Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin muuqaalka horreeyay sameynay oo coding-ka ah oo backtesting ay ku sameynay London Open Candle. Waxaan rabaa kanna muuqaalka labaad ee Hagarlaawe Quant ka dhigno oo aan backtesting ku sameyno GBP USD daily statistics baan rabnaa inaan helo. Marka hore Pandas iyo waxaa soo download gareeyey iyo Google Colab oo fileska aan soo dalacayo iyo io ah oo ah muxuu ahaayey adigu xogtan wixii inoo qabanayay dailygeenii baan kusoo tuuraynaa daily CSV oo ah dhammaan daily data oo GBP USD ah. Macnaha waxa weeye daily highga, daily lowga, daily open, daily close, and then waxaan eegayaa inta maalmoodu bullish ku dhamaystay, inta maalmoodu bearish ahaa, maalinta ugu badan bullishku ma Jimca mise Isniin, maalinta ugu badan waa goorma, average GBP USD intee bay socotaa, and so on. Statistics aad u fiican aan ka samayn doonaa. Marka xogtii aan soo dalacayaa, kadibna waxaan siinayaa definitionka daily. Daily muxuu yahay? Daily bullish waxa weeye haddii closeka uu ka weynaado openka, macnaha candlekaad meeshu ka furmay iyo meeshu ku xidhmay, haddii meeshu ku xidhma ay sarreyso, that's all, waa inta. Haddii uu bearish yahayna candleka waa maxay? Waa haddii closku uu ka yaryahay ama uu ka hooseeyo openka. Meel uu ka furmay, suuqa hoos buu dhacay, meel ka hoos ku xidhmay, waa bearish candle. Intaa un baynu eegi doonaa, and then inta ka dambeysa waxaynu samayn doonaa statisticskan iyo wixii inuu inoo qoro, maxaynu uga baahannahay, goormuu bullish ahaa, goormuu bearish ahaa, maalinta u badan bullish, maalinta u badan bearish, and so on. Marka koodhkan run baan dhahayaa. Laba data hor soo dejiyey. Data waa kan oo waa sanadkan aan ku jirno, November hadda maraynaa 18-keedii. So sanadkan horta eegi doonaa, hadhowna data ka weyn 3 sano meelahaas eegi doonaa. So this year aan eegnay, datadii bii soo dallacaya. Xogtan buu marka isiiyey, statisticskan quruxda badan buu markiiba isiiyey. So inaa intaas soo sameeyo waxay qaadan lahayd maybe one month, 3 days, 5 days, laakiin gacanta saa la yiri baan ku sameynaynaa. Okay, real trading days 230 maalmood baa la trade gareynayay. November 18 aan maray. Haddaad tirisid, macnaha Jimcihii, Sabtidii baa ka maqan, waxaa ka maqan I mean Sabtii, Axadii. GBP USD bullish waxay ku dhamaystay 121 maalmood. Bearish waxay ku dhamaysatay inta soo hadhay. Okay, inta soo hadhay ayay ku dhamaysatay. Halkan fiiri, 109 maalmood. Imisa win ahaa? Imisa, sorry, win yaan dhihin, imisa percentage-koodu ahaa buy? 52% bay bullish ahayd, 47% bay bearish ahayd. Halka waxaa garanaysa haddii suuqu uu maanta kor aado, berri inta u badan hoos buu soo dhacaya. Waa sidaas. Buydii u badnaa isku xigay, candle bullish isku xigay imise ahaayeen? 10 candle bay isku xijisay: kow, labo, saddex, afar, shan ilaa 10. 10 candle oo bullish isku xigay. Streakii u badnaa oo sell ana wuxuu ahaa sideed candle oo sell ah baa isku xigay. Datadan waa sanadkan keliya, from January 1deedii ilaa iyo November 18 hadda maray. Weekendiga, I mean weekdayska ayuu u eegaya inteebaa bullish ahaa. Fiiri, Jimcaha 17 maalmood bay bullish ku dhamaysatay, Mondaygana 32 maalmood. That means Jimcaha maalinta, I mean Monday waa maalinta u badan ee ay bullish aada GBP USD. Isniinta bullish hore ka aadaa, waa sii eegi doonaa. Khamiista 22 jeer ay noqotay, 25 jeer. Okay, so Isniinta bullish ay aadaa, Jimcuhuna waa maalinta u yar uu bullish aado, bearishku ku badnaan doonaa. Percentage haddaynu eegno bullishka, maalinta u badan ay aado bullish waa 69%. Macnaha waxa weeye 70% haddii suuqu markuu furmo maalinta Isniinta aa buy dhahdid GBP USD, profit bay ku siin doontaa 70%. Waa istaraatiijiyad aan caadi ahayn, dadaa ku shaqaysan doona. H buu noqon doonaa. Waxa weeye Isniinta open marketka in buy la qaato, kadib la iska daayo, and then sababta ah 10-ka maalmood toddoba ka mid ah buu bullish ku dhamaysan doonaa, 3 maalmood baa khasaari doontaa, toddobana waa faa'iidi doontaa. Waa sidaas, waa saas weeye. Laakiin datadan weli laiskuma hadlayn karo, sababtoo ah 200 oo maalmood ma aha data weyn. Waxaan u baahannahay data ka badan, ilaa iyo 1000 maalmood baa u baahannahay, 10 sano ayaan u baahannahay si aynu xog weyn u trade garayno. Okay, weli laiskuma hadlayn karo. Khamiista 47, 53 waa adigu percentageka bullish ay noqonaysay waxa weeye maalmahaas. Haddaynu eegno bearishka, Jimcaha waa 29 jeer bay bearish noqotay. That means Isniinta bullish bay aadaa, Jimcahana bearish ay aadaa. Maalmaha dhexena suuqu maybe hoos soo dhaca, kor aaday, hoos soo dhacaya, and so on, or maybe trending up buu sameynaya. Haddii Isniinta bullish aynu aadnay, 2 maalmood, 3 maalmood dhexe kor buu sii raacaya, Jimcahana wuu soo saxaya. Waa sababta u dhahno wax kasta kor aada hoos bay aadaan. Okay, bearishkuna waa sida. Bearishka marka percentageka haddaad tagno, maalinta ugu bearish badan waa Fridayga. So tanoo kale maxaa samayn kartaa? Inaad dhahay 60% uu bearish inuu noqon doono. That means caawa suuqa markuu furmo oo Jimce hadday tahay, Jimce soo geliyo, sell baan qaadan doonaa. 60% of the timena win buu iigu dhammaan doonaa. That means 10-ka trade waxaa ii badin doona lix ka mida bullish, waxay noqon doonaa profit, sorry, afar ka midana loss ay noqon doonaa, weliba afar ka yar 3.7 aa loss noqon doona. Sidaa darteed Statistical edge baa ka soo baxay, laakiin haddaynu xog dheeri ah haysano. Jimcaha GBPUSD waa bearish inta u badan, waa 70%. Jimcaha waa bearish haddaan ku dhaho, intee percent dheh weydii. Waxaan ku yidhi 63%. Intee sanaa tijaabis? One year. Soo layskuma hadlayn karo weli. Waa sii tijaabin doonaa, saaxiibayaal. Soo soco. Meelaha interestingka aan ku tusayo u soconno aan fici doonto waatan. Haddaynu isku wada darno marka bearish iyo bullishka, 46 maalmood, 46 jimce bay trade garay sanadkan. 17 ka mid a bullish ahaa, 19 ka midana bearish bay ahaayeen. That means 63% waa bearish, bullishkuna 36%. Macnaheedu waxa weye jimcaha waxay u badan tahay GBP USD 63% inay sell noqoto. Mondayga fiiri, 46 isniinood baa sanadka la trade garay, 32 ka mid ah bullish ahaa. Waa imisa? Waa 69.57%. Waa statistical edge aad u fiican. Okay, so inta u badan waxaan kala soo bixi karnaa isniinta bullish bay aadaa. Haddii isniinta bullish ay aado, waa inta u badane jimcaha inay soo sixi doonto. Okay, soo soco. Sababtay muhiim tahay statisticalka iyo xisaabaadka inaad baratid, aad bay ku anfici doontaa in trading si aad go'aan fiican u samaysid. Okay, waa average pipska, average daily range y. Haddii aad weydiin doontid GBPUSD intee maalinta socotaa, 94 pip bay socotaa average, celcelis. Celcelis maxaa laga wadaa? Waxaa laga yaabaa maalin in 20 pip keliya dhaqaaqdo, maalinta ku xigtana CPI balaayo soo baxdo oo 200 pip dhaqaaqdo, maalinta ku xigtana 150 pip dhaqaaqdo, maalinta ku xigtana 30 pip dhaqaaqdo, and then intaasaa laisu geynayaa, waxaa loo qaybinaya inta maalmood ay ahaayeen. 94 baa soo baxay. So that means GBP USD 94 pips bay socotaa maalintii sanadkan markaynu statisticska eegnay. Okay, jimcaha waxay socotaa 91 pips, Mondayga 96 pips. Maalinta aad bay u socotaa khamiista ah. Ya waa khamiis, khamiista aad bay u socotaa. Tuesdayga, talaadada 91 95, isu dhow dhow yihiin, laakiin maalinta ugu weyn ay socon karto maybe waa khamiista, sababta ah average rangega u badan maalinta khamiista ay samayso. Soo soco marka. Candleka marka eeg, socodka iyo candleku intuu ku xidhmay way kala duwan yihiin. Candleku fiiri, isagoo lacagtu ay socotay 100 pip bay kor u gaadhay, habeen bay gaadhay, maqrib bay gaadhay, way soo noqotay, soo noqotay, wick dheer ay ku xidhantay. So kaas waa average pipska ay socotay, laakiin candleka imisu ku xidhmay su-aala. Candleku marka inta pip uu ku xidhmo, 50 pip uu ku xidhmaa euro USD, I mean GBPUSD. Halkaa waxbaa kala soo bixi karta haddaa smart tahay, haddaa smart tahay halkaa waxbaa kala soo bixi. GBP USD waxay leedahay rejection aan caadi ahayn. U fiirso, sababtoo ah 190 iyo dhowrkii pip kala badh baa la laqayaa oo sessionka gadaashiis ama sessionka bilowgiis. So that means labada habeen, habeenkii bilowgiisa iyo intuu xidhmayo suuqu, wick bay samaysataa wey. Wick aan caadi ahayn bay leedahay lacagtaani. Oo sababtaan GBPUSD anigu aad ugu talagalay, euro USD aad ugu talagalay, laakiin lacagtan 90 pips bay maalin socotaa, laakiin waxay ku xidhantaa 50 pip. That means fursad sila xataa kasoo raadin karta haddii suuqu uu 100 pip maanta socday, caawa oo kale bakhribeed haddii gaadho, waxaad dareemaysaa inay soo noqon doonto. Waa statistical, waa haddaa xogtan isku halleyn kartid weeye. Marka soo soco. Halkan waxaan ku arkanaa maalmaha trending dayska ah 34%. U fiirso, waa 10-ka maalmood, 3 maalmood bay lacagtani trending tahay, ama sell u daadanaysa ama bay u daadanaysa. Halka maxaa ka arkaysaa? Halka waxaa ka garanaysaa in suuqa rangegiisu badan yahay. Weli datada naguma filla, waa badin doonaa, laakiin rangega suuqu waa uu badan yahay, sababtoo ah 70% waxa ku dhow waa ranging suuqu, 30%na way goosataa oo waa bullish ama bearish. Okay, maalmaha u badan, trending dayska u badan waxay samaysaa Mondayga. So GBPUSD haddaad rabtid inaad trade Mondayga garaac. Waxani ma aha hebel baa yiri iyo sidan weeye, smart smart iyo balaa balaa iyo sheeko maaha. Waa statistical edge, waa wax reliable ah, la testigareeyey oo muxuu ahay la caddeeyey, numberskiina oo ku hor yaalaan. Okay, so Monday trendingka u badan baa dhaca. Maalinta u badan aanay soconna waxa weeye Tuesday. Tuesdayga way kula wareegaysaa, oo maanta oo kale aan muuqaalkan duubayo rangena caadihanay gelaysa, waa kan 29%. So that means 70% ka mid ah Tuesdayga waa range, 70 ka mid ah percent maalinta talaadada lacagtan ranging bay ku jirtaa. Okay, so percentageka iyo waxa ha ku wareerin fadlan. Soo soco. Gapkeedu waa aad buu u yaryahay. Continuation accuracy, haddii macnaha uu candle bullish ku xidhmo, continuationkeedu waa imisa? 50-50. Hadduu maanta isniin ay tahay uu bullish ku xidhmo, talaadada inuu sii raaco waa 50-50. So that means hadduu bullish ku xidhmo, the next candle maybe bullish ku xidhmi karaa, bearish ku xidhmi karaa wey. Soo soco. Continuationka u badan waxay samaysaa maalinta talaadada.
So waa maalin ranging ah, laakiin haddana continuation ay samaysaa. Waa tan Isniinta bullish badan bay samaysaa ama bearish badan. Isniinta kor bay tagsaa. Maalinta waxay raacinaysaa, no, Tuesday, it's not Tuesday, sorry, waa Thursday, waa Khamiista. Sorry, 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 sorry. That means halka maxaa kaaga soo bixi karta? Haddii arbac, I mean, maalintii ka horreysay Khamiista maxaa la dhahaa? Arbaco. Arbacadu haddii ay bearish ahayd, Khamiista waxay u badan tahay inay sii raacdo. Waa saas, waa sidaas weeye. Maalinta u badan ee ay sii raacdo, continuation samayso, waa maalinta Khamiista. Okay, halkanna waa very important, u fiirso. Bullish percentage-ka waxa weeye monthly bullish percentage intee bay buy ahayd? Okay, bishii koowaad 54% buy bay ahayd. Bishii labaad waa la kala qaatay, 50%na bearish bay ahayd, 50%na bullish bay ahayd. Bishan bullishku waa badnaa oo 57 trending up bay ahayd. Bishan caadi ma ahayn, waa bishii afraad oo April, waa bullish fiican bay ahayd, oo that means bisha haddaa buy buy la dhacaysid lacaga fiican ka samayn lahayd. Bisha ay sellka u badan ahayd waa tan, sababtoo ah, okay, inkastoo xagga nagu sugayo, no, waa kan 26% hadday bullish ahayd, imsa ah kii kale? 74% sell bay ahayd. Waa bishii toddobaad weeye, waa July. And then bilaha bullishka u adag waa August baa ka mid ahaa. Bishan October oo aynu dhaafnay bishii hore ah waxay ahayd bil bearish, sababtoo ah 30% bullish ahaa, 70% bearish noqonaya. And then bishan waa hadda tan ku jirno, bullish bay u badan tahay. Okay, waa percentage-ka bullishka ay bil walba ka tahay. Okay, pip ahaan bil walba intay soconaysay maalintii wey. Bisha koowaad maalintii waxay soconaysay 112 pip GBPUSD. Bisha labaadna waxay soconaysay 94. Bisha saddex afraad waa bilihii ugu dhaqaaqa badnaa, 127 pip bay soconaysay. Bisha ugu dhaqaaqa yar waxay ahayd bishii 11aad oo hadda aan ku jirno. So average monthly pips ah. So December maynaan gaarin. Where we get this 63? I think data error. Wuxuu xisaabinayaa in average. So tanoo kale ahayd inuu ka dhigo zero oo kale, maadaama December aynaan gaarin, like 64 oo kale sii qoray. Marka maybe xoogaa error datada ku jira, laakiin inta u badan 76% oo kale bishan waa 76 pips bay soconaysaa bishan November aan ku jirno. Okay, soo soco. Dayga maali waxa weeye day of the month bullish probability. Okay, halkana wax interesting aan ku arkay, marka aan rabaa inaan tijaabo badan ku sameyno. Maalinta shanaad ee bisha, tusaale bisha kowdeeda, bisha labadeeda, bisha saddex, bisha afarta, bisha shanteeda sanadkan 100% bullish bay ahayd lacagtan. Bisha shanteeda 100% bullish bay ahayd. That means waa statistics aan caadi ahayn. Shanta bisha inaan buy qaato kadibna aan iska hayo waa wax soo bixi kara. Laakiin datada waxaan rabaa inaan data badan ku tijaabiyo ilaa 10 sano, 5 sano kadib aan eego. Shanta bisha 100% bullish bay ahayd, 100%. So waxaan aad ula yaaba wey. Saddexda bishana bullish bay ahayd, 88%. So labada ay xasuusnaada datada badan markaan load garayno. 26da bishana bullish bay ahayd. 30ka bisha laakiin bearish wey. That means bisha bilowgeeda buy bay aadaysay, dhammaadkeedana sell bay soo aadaysay. Waa sidaas wey. Suuqu wax walba kor aadaa, hoos ayay aadaa, wax kastoo hoos aadana kor bay soo noqdaan. Soo soco. Bil walba halkan wuxuu inagu tusayaa top five volatility-ga. Bilihii ugu volatility-ga badnaa waxay ahaayeen bishii afraad, bishii saddexaad, bishii toddobaad iyo bishii sagaalaad. Sorry, okay, oh, the highest is top five ah waa maalin baa u malaynaya. Yes, bishii afraad afarteedii 260 pip bay socotay. Maalinta raadi maxaa jiray? Bisha afraad afarteedii maxaa dhacay? Okay, bisha afraad saddexdeediina caadi ma ahayn. Bishii afraad toddobadeediina caadi ma ahayn. Bishii sagaalaad labadeediina caadi ma ahayn. Bishii labaad saddexdeediina caadi ma ahayn. So maalmaha ugu dhaqaaqa badan sanadkan intaasuu ahaa. CSV na noo dirtay. Haddaan awoodo waxaan idiin soo dhigi doonaa, waxaan idiin raacin doonaa statisticskan si aad u save garaysataan. Marka waxaan rabaa tii ka bandeyd inaan raaciyo oo 2 sano iyo waxa weeye datadan dambe aan la soo degay. Waxa weeye bishii koowaad 2023ka ilaa iyo hadda 2025ka aan joogno. So waxaan 23, afar, 25 wey. Waxaa ku jirta tii aan hadda backtest garaynay. Okay, formatka iga khaldamay this one. So muuqaal kale inta ka samayn doonaa, intaas ku joojin doonaa, sababtoo ah this format error wuxuu baahan yahay engineerkii datada in aynu soo helno df kan. Okay, 13ka bishii koowaad log 23ka data match format. Okay, datada saan u dejiyey baa khaldan miya? Okay, waa kan Dukascopy baan datada kala soo degaa oo I think waa free. Yeah, 100% waa free. Marar buu diidaa, laakiin sometimes waxaan arkay isagoo ii diidaya. So GBP USD baan tegaya, GBP USD.
Oneka isaga daa, waxaan la soo degayaa daily. Okay, data error baa dhacay buu leeyahay. Bishii saddexaad haddaan ka dhigno, bishii koowaad haddaan ka dhigno labadeedii 2023-ka ilaa iyo 2024-ka December. So 2 sano wey, so waa December ilaa iyo January, waa 2 years, waa 2023 iyo 2024, labadaas sano wey. So markaas isku dayi doona hadday diido. Waxaa jira datada buuna baan toosnayn buu ina leeyahay oo siday u dhigan tahay. Data break baa jira sidan eeg, tusaale monthly, daily, yearly, one hour and so on. So intaas ku joojin doonaa. Wixii datadan waxaan ka garto oo tusaale 10 sano, 5 sano dib baan insha Allah kasoo gudbin doonaa. Hadda this is only one year, okay? This is only one year. Okay, waa sii soconaynaa. Halkana waxaa iga galay wax yar aan ka tegey, laakiin hadda waa dhamaystiray. So waxaan soo dejiyey 2020, 2020-ka ilaa 2024-ka. So this one waa isku hadlayn doonaa insha Allah. Fiiri, waa kowdii bishii koowaad 2020-ka ilaa iyo 2025-ka. Adigu December 12-keedii, 31-dii December, sorry, bishii 12aad 31-keedii 2024-ka. So datada hadda bagsigareyn unbaa ka reebay, laakiin ilaa 2020-kii baynu wadanaa hadda. Okay, aynu eegno imisa maalmood weeye. Waa 676 maalmood. So waa data aad u fiican. 51% waa bullish. So euro USD maybe bullishka u badnayd. Maalmaha u badan ee bullish ah waa 10 maalmood. Maalmaha u badan ee bearishana waa 7 maalmood. That means haddaa aragtid euro GBP USD oo 10 maalmood bullish ah, maalinta 11aad sell garee, sell garee. Jimcaha haddaynu eegno, bullish waxay ahayd maalinta u badan. Percentage ku xisaabtana waayo kana fudud. Maalinta u badan Mondaygii baynu eegaynaa inay bullish noqoto. So waa laga badiyey Mondaygii 50, iyada weli Mondayga haysta 55. Awal waxaynu ahay 60 something, soo ma? So hoos bay u yara dhacday oo markii datada badan helay, laakiin 55% Monday waa bullish lacagtan GBP USD. Jimcaha aynu eegno bearishkeeda. So bearishkuna wuxuu badan yahay jimcaha. That means GBP USD Isniinta waa bullish, jimcahana waa bearish. Waa dhihi karnaa hadda, sababta data weyn baynu hadda samaynay. Okay, waxaynu samaynay 800 oo 670 maalmood iyo 120 hore arro 800 oo maalmood data baynu samaynay. Soo soco, bullishka iyo bearishka percentagekooda aynu isu eegno. Waa inta hadda eegaynay ee bullishka u badan, okay, sorry, bearishka u badan waa jimce, bullishka u badanna waxa weeye Isniin. Maalinta kale soo xig raacda oo bullish badan ay samayso waa maalinta Arbacada. That means Isniinta dhaqaaqda oo bullish aada, Talaada soo yara noqota, Arbacaday dhaqaaqda, Jimcahana way soo saxdaa. Okay, celcelis marka 106 pip bay ahayd. So hadda waxaynu arkaynay sanadkan inay ahayd datadii hore 90 iyo wax pip, laakiin 2020-kii marka laga soo bilaabo 106 pip bay noqotay celcelis. Maalinta ugu dhaqaaqa badanna waa maalintan oo 113 pip ah. Khamiistay ugu dhaqaaq badan tahay buu inoo sheegay. So Mondayga dhaqaaqeedu ma badna, laakiin bullish u badan tahay and so on. 52%, I mean 52 pips bay samaysaa. 45% of the time-na xaalada dhig rejection bay ku leedahay. Jimcaha muxuu yahay? Trendy days by week. Okay, maalinta ugu trendiga badan waa kan, waa Friday. Fridayga aad bay u socotaa. So sababta badan u dhahno suuqa Fridayga aad isaga ilaali. Trendiga u badan Fridaygay samaysaa, 33% waxa weeye ayay trendy samaysaa. Gapka u badan waa yaraa. Continuation accuracy 50% waa intii hore, oo inay macnaha shalay hadduu bullish ahaa maanta inuu bullish raaco waa 50-50. Lama dhihi karo hadduu bullish ahaa bullish ah raaco, lama dhihi karo. Jimcaha continuation accuracy-ga maalinta ugu badan ay raacdo maalintii ka horreeyay waa Jimcaha. So waa 51, laakiin layskuma hadlayn karo. 51 one adiga 1% haysta, kana 49, kana 51, so 1% buu ka sarreeya. Iyadoo qudheedu wax macno weyn samaynaya maaha. Bullishka u badan afartaas sano waxay ahayd, okay, where is it? Toddobaad bay ahayd. So iyadu inama anfacayso, average-kana ay anfacaya. So bisha u badan ee ay dhaqaaqa samaysaa waa 117-ka sagaalaad. Bisha sagaalaad aad bay u dhaqaaqdaa lacagtan GBP USD. No, sorry, 130-kaas ka badan oo bisha saddexaada March aad bay u dhaqaaqdaa. Bisha March laysu diyaariyo. Bisha ugu dhaqaaqa yar Waa bisha koowaad. Okay, December qudheeda way dhaqaaqdaa xoogaa. December aa nagu soo socota, waxaan ka baqaya inay nagu adkaato. Waa day of the month bullish probability percentage. Waxaan rabaa marka maalintii hadda maalinta shanaada rabaa. Meesha aadka u rabay waa halkan. Maalinta shanaad laguma trade garayn karo. Hadda sanadkan muuqaalkii hore ama qaybtii hore wuxuuna siiyey maalinta shanaad inuu bullish aado. Intaa rabay waa kan: maalinta shanaad bullish ma aado. So waa sanadkan isku beegbeegantaa laga yaabaa. Datada waa sababtaan u dhahno marka data badan raadi. Eg, tii hore 100% ay inoo ahayd in maalinta shanaad ee bisha uu bullish inoo yahay, laakiin ma aha, 54% wey. So bisha shanteeda buy ha iska dhihin, iska hubi 54% waay. Hoos bay u dhacday, aad bay hoos ugu dhacday. Haddaynu mar ku darno 2025-ka intiisii, maybe inay 60% wada tagto, laakiin layskuma hadlayn karo. Saddexda bishana aad laysuma hadlayn karo. 28-ka bisha aad laysuma hadlayn inkuwa 50 bay ka sarreeyaan, laakiin aad layskuma hadlayn karo. So I hope in xogtaasi ay wuxuun bahalkeysay. Intaanan ka bixin, horta maalintan waali bay ahayd. Bishii saddexaad 18-keedii 600 oo pip bay socotay. Qof weligaa suuqa ku jira oo kalaa noqonaysa haddaa statisticska isticmaashid. Maalintii ugu badnayd GBP USD waxay socotay 679 pip. Okay, waxayna ahayd 18-kii bishii saddexaad 2020-kii oo COVID 19-kii. 2022-kii bishii sagaalaad 26-keedii, I think waa Russia iyo Ukraine dagaalkoodii, 603 pip bay socotay. Soo fiirso. 2020-kii bishii saddexaad labaatankeedin 500 bay socotay. 2020-kii, okay, 2020-kii caadi u waalay, 2022-kiina aad buu u waalaa. So I think 2022-kii sababta oo ciyaarku ma aha sanad ka mid a sanadaha ugu to me u ahaa lacagaha u badan aan suuqa ka sameeyey. So inkastoo wax badan koreen, losses koray, laakiin 2022-ka aad buu barakaysnaa. So maybe dhaqaaqa badan baa jiray. So statisticskaasi wuxuun buu ka anfacayaa. CSV buu na siiyey oo ah dhammaan xogtan. I hope inaan xagga ka helo files. Okay, next. Xog badan buu isiiyey. So CSV waa badan tahay, wixiina trendigii, top 5kii, monthly intuu ahaaday. So maybe waxaan isku dayi doonaa intan inaan public idin kasoo dhigo si ay idin anfacdo, insha Allah.